Waxaa dhacda in aan la yaabno ficilada dadka qaar oo aan dhahno maxay sidan u samaynayaan, laakiin marka aan sababta ogaanno ayaa yaabku nagu sii siyaadaa oo waxaan dhahnaa ma waxaa jira bani'aadam sidan u fikiraya oo sidan caqligoodu uu yahay. Qisada maanta waa qiso ficilada gudaheeda ku jira dadka qaar aysan u adkaysan karin. Haddaba haddii aad tahay dadka aadka u jilicsan, iska gudbi muuqaalkan oo ha daawanin. Intaanan muuqaalka bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laygaree si muuqaalku uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si muuqaalada dambe aan soo geliyay aysan kuu dhaafin. Wax yar ayaa inooga dhiman 50,000. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada maanta waxay ka dhacday dalka Turkiga. Ninka qisadani ay ku saabsan tahay markii la weydiiyey sababta uu dadka u dilayey, wuxuu ku jawaabay waxa ay noolaayeen wakhtigii loogu talagalay mid ka badan, waxayna nala wadaagayeen wax innagu aan xaq u leenahay. Dilka aan dilayna naftayda ayaan ku dejinayey, bulshadana waan dhaafinaya dhibaatadooda. Balka warran jawaabta, waxaa sidan ku jawaabay dilaad Turki ah kadib markii la weydiiyey sababta uu dilka u geysanayay. Haddaba aan isla aragno muxuu sameeyey qofkan damiirkii ka dhintay. Shakhsiga maanta aan ka hadli doonno waxaa lagu magacaabaa Cadnana Shalak. Waxa uu dhashay 5-tii Sebtembar sannaddii 1952-dii. Waxa uu lahaa xaas oo waxa uu haystay saddex carruur ah. Ninkan waxuu ka soo jeeda dalka Turkiga, wuxuuna ku noolaa isla Turkiga gudihiisa, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Artvin. Magaaladan waa magaalo deggan, dadka ku noolna aysan hayn dad rabsho badan, laakiin magaaladan degganaanta badan waxaa gelgelay Cadnaan Shalak, waxauna dil isdabanjoog ah ka geysanayay intii u dhexaysay sannaddii 1992-dii ilaa 1995-tii. Dadka hortooda waxa uu ka ahaa shaqsi caadi ah, xaasla ah oo carruurna ay u joogaan oo nolol maalmeedkiisa si wanaagsan u raacanaya. Waxa uu lahaa hal caado oo xun, taa oo ah inuu qamriga aad u cabi jiray. Dadka ugu dhow waxay sheegeen in habeen kasta uu saaxiibadiisa qamri la cabi jiray. Noloshiisii yaraanta wax sidaa u weyn oo laga sheego ma lahan. Dabcan nolol iska normala ayay ahayd, laakiin isagu waxa uu sheegay in yaraantii lagu dulmiyey. Waxa uu yidhi, aniga, hooyaday iyo aabbahay waxaan ku wada jiifan jirnay hal sariir. Mar kasta waxaan arki jiray hooyaday iyo aabbahay oo hortayda ku samaynaya xiriir, yacni nooca xiriirka uu yahay waad iska fahmi kartaan. Waxa uu sheegay waxyaabaha uu arkay in cuqdad nafsi ay ku sababeen. Ninkan waxa uu lahaa wadda u qaas ah, yacni qaab isaga u gaar ah oo uu isticmaalo dilka dadka iyo soo xerogelintooda. Mar kasta waxa uu ahaa mid garanaya qaabka uu ugaartiisa shabaqa ugu soo ridi lahaa. Wax yar kadib ayayna isla ogaan doonaa qaabka uu dadka u gaadi jiray. Sannaddii 1992-dii, gaar ahaan 16-kii Oktoobar, waxaa jiray nin lagu magacaabo Xuseen Kokumas. Wuxuu ku noolaa magaalada Artvin. Waxuu la noolaa xaaskiisa Aasiya iyo gabar isaga uu dhalay oo 15 sano jir ah. Taariikhda aynu soo sheegnay ee 16-kii Oktoobar sannaddii 1992-dii, saacadduna ay ku beegnayd 11-kii habeennimo, Xuseen gabadhiisa ayuu ku dhahay waan jiifanayaa. Markii uu qolkiisa tegey, inta uusan jiifan waxa uu maqlay qaylada xaaskiisa oo dhahaysa gurigii waa uu gubtay. Meesha gubanaysana waxay ahayd beerta guriga bannaankiisa ah. Saddexdoodii ayaa bannaanka u baxay, waxayna damiyeen dabkii oo ahaa waxaan sidaa u weyneyn. Markii ay damiyeen, aabbihii iyo gabadhii waa ay soo raaceen oo guriga ayay galeen, halka maamadiina ay bannaanka ku hartay si ay u hubiso waxa dabkani uu ka dhashay. Waxyaabo qaacaya ayay biyo ku sii shubaysay si dab kale uusan u dhalanin. Iyadoo hubintii ku jirta waxay gadaasheeda ka maqashay dhawaq. Markii ay eegtayna waa nin faas wata oo gadaasheeda taagan. Intii aysan hal eray odhan, Cadnaan waxa uu madaxa uga dhuftay faaskii. Xoogaa kadibna naftii ayaa ka baxday. Markii uu arkay in Aasiya ay dhimatay, gurigii ayuu galay oo waxa uu u tegay Xuseen oo sariirta jiifa, waayo albaabada lama xirin oo waxaa la sugayey in maamadu ay soo gasho. Madaxa ayuu kala dhacay faaskii ilaa uu dhintana waa uu ku garaacayay. Xuseen iyo Aasiya iyaga oo aan hal eray dhihin ayay dhinteen, oo xitaa meesha laga soo weeraray aan garanaynin. Markii uu arkay in hooyadii iyo aabbihii uu dilay, waxa uu aaday qolkii gabadhii yarayd, waa uu kufsaday, kadibna isla waddadii hooyadeed iyo aabbaheeda uu mariyey ayuu marsiiyey. Dariska Xuseen iyo Aasiya waxaa caado u ahayd in maalin kasta ay arkaan ama ugu yaraan waxay arki jireen Aasiya iyo gabadheeda oo bannaanka jooga. Waa ay soo mari jireen oo waa ay la fadhiisan jireen, laakiin muddo isbuuc ah familigii qof arkayba ma jiro. Sidoo kale ma jirin cid ay u sheegeen inay safar aadayaan. Xaafadda muddo isbuuc ah laguma arkin Aasiya iyo gabadheedii. Weligoodna ma aysan dhicin oo ma bixin iyaga oo aan cid la wadaagin inay baxayaan. Dariskii waxay go'aansadeen in ay aadaan oo ay soo hubiyaan guriga familiga. Markii ay halkii tageen, albaabkii ayay garaaceen, laakiin waa laga furi waayey.
Dhammaan dirsaankii ayaa isugu soo baxay, waxaana la jebiyey gurigii. Gudaha ayay galeen iyaga oo raadinaya familiga, waxayna arkeen saddexdoodii oo meyd ah. Dhammaan guriguna waxa uu ahaa dhiig. Waxay waceen booliiska. Halkaa waxaa soo gaaray booliis iyo dambibaarayaal, waxayna bilaabeen baaritaan, balse wax natiijo ah lagama gaarin baaritaanka. Ma aysan helin wax caddayn ah oo muujinaya qofka dilkan geystay. Hal sano kadib dilkii koowaad ee uu geystay Cadnaan, waxa uu go'aansaday in dil kale uu geysto. Waxa uu tegey guri haweenay lagu magacaabo Saafir. Waxaa la noolaa xaaska wiilkeeda oo lagu magacaabo Khayriya. Familkan iyaguna waxay ku noolaayeen xaafad ku taalla isla magaalada Artvin. Cadnaan waxa uu tegey gurigooda, meel fog ayuu istaagay, wuxuuna albaabka ku soo tuuray dhagax yar. Sababta uu sidaa u samaynayo wax yar kadib ayaan kula wadaagi doonaa. Markii albaabka jug ee ku dhacday, Safiir waxay u malaynaysay in uu qof taagan yahay. Albaabkii ayay furtay, kadibna dhinacyada ayay iska eegtay, bal in halkaa qof jooga iyo in kale. Albaabkii ayay iska xirtay oo gudaha ayay ku laabatay. Mar kale ayuu dhagax ku soo tuuray. Saafirana waa ay soo laabatay oo waxay isweydiinaysa qofkan albaabka garaacaya kadibna iska laabanaya. Toos ayay u soo baxda markan oo bannaanka ayay soo istaagtay, balse ay u eegto qofka halkaa taagan. Markii ay bannaanka u soo baxday oo ay guriga ku soo wareeg isdhahdayna, Cadnaan waa uu soo daba maray oo gudaha guriga ayuu galay isaga oo albaabka ku dhuumanaya. Safiir bannaanka waxba waa ay ka weysay oo waxay ku soo laabatay guriga. Markii ay gudaha gashay oo ay albaabkii soo xirtayna, waxaa ku soo baxay oo soo weeraray Cadnaan. Madaxa ayuu faas kala dhacay, kadibna gudaha ayuu galay. Waxa uu kufsaday xaaskii wiilkeeda ee lagu magacaabaya Khayriya, kadibna waa uu dilay. Ogow, Cadnaan qofka koowaad oo uu la kulmo nasiib ayuu leeyahay, waayo qofka labaad kufsi iyo dil ayuu isugu diri jiray. Mar kale dilkan booliiskii wax caddayna waa ay u waayeen, waayo wax caddayna kama tegi jirin. 3 bil kadib haddana waxa uu dilay Axmed iyo Xayaad oo ahaa nin iyo xaaskiisa. Da'doodu waxay ahayd 60 sano jir, wuxuuna ku dilay isla magaaladii Artvin. Waxa uu u dilay qaabkii uu dadkii hore u dilay oo kale, laakiin markan hal shay ayuu sameeyey oo ah in markii dilka uu geystay uu gurigii isku qasay si booliiska uu ugu muujiyo in dilkani uu ahaa mid tuuga ay geysatay oo wax laga xadi raba familiga, mana doonaynin in ay ogaadaan in dilaa khatar badan uu magaalada wareegayo. Dilkan saddexaad kadib dadkii magaalada waxaa u bilowday cabsi. Inkastoo gurigan uu isku qasay dilaygu oo uu doonayey in booliisku ay qaab kale u fikiraan, haddana waxay ogaadeen inay wajahayaan dilaa aan arxan lahayn, qofka saddexdaa dilgeystana uu yahay isla halkii qof, waayo dhammaan dadka hal qaab ayaa loo dilayey. Waxayna ku qasbanaayeen booliisku in ay soo qabtaan inta uusan qof kale dilin, laakiin wax natiijo ah lama helin oo waa ay suurogeli weysay in la soo qabto. 3 bil kadib dilkii saddexaad, markan waxa uu geystay dilkii afraad, wuxuuna u geystay haweenay lagu magacaabayay Haadiya. 62 sano jir ayay ahayd. Haadiya keligeed ayay noolayd, waxayna lahayd beer yar oo ay ku haysatay ido iyo dooro. Iyada oo xoolaheeda ilaashanaysa oo beerteeda ku jirta ayuu soo galay. Maysan dareemin ninkan gudaha soo galay, wuxuuna madaxa uga dhuftay faaskii. Dhulka ayay ku dhacday, iyada oo dhiigaysa ayuu kufsaday. Wuxuu u malaynayay in Haadiya ay dhimatay, laakiin subxaana Allah, inkastoo madaxa uu faas uga dhuftay, haddana ma aysan dhiman ee waa ay noolaatay. Waxaana loola cararay isbitaal. 4 bil kadib waa ay soo caafimaaday. Balse dhibka jira waxa uu ahaa Haadiya qofka dhibta u geystaba ma aysan aqoonin, waayo gadaasheeda ayuu ka imaaday oo wejigiisaba ma arkin. Caadadiisu waxay ahayd in dadka uu soo gaado jug uu ku dhufto si qofku uusan u arkin. Arrinkan booliisku aad ayay ula yaabeen. Waxay dhahayeen qofkan aan la arkaynin ee sida deggan u wata dilalkiisa, wax caddaynana aan ka tegaynin muxuu ahaa? Arrinku waxa uu noqday mid halxidhaale ah oo qaab loo furaba aan lahayn. 4 bil kadib waxa uu dilay lamaano kale oo lagu kala magacaabo Cusmaan iyo Kifsaar. Iyaguna waxay ahaayeen 60 sano jir, waxayna ku noolaayeen xaafad lagu magacaabo Arinosh oo ka mid ah isla magaaladii uu deganaa. Ninkan waxa uu waarsan jiray dadka da'doodu ay tahay 60-ka sano ama ay ka weyn tahay, balse markan wixii uu samayn jiray wax ka foolxun ayuu sameeyey. Markii hore haweenayda intuu dilo ayuu haddana kufsan jiray, laakiin markan intaa kuma ekaanin oo gurigooda ayuu ku gubay. Meydadkii oo guriga ku dhex jira markii ay booliiska imaadeen waa la soo saaray, waa ay gubteen oo waa ay dubmeen sida wax la karinayo oo kale. Qof aqoonsan karayaba ma lahayn, haddana wax caddayna lama hayo. Sida caadada u ahayd, ninkan jadwal ayaa u deganaa oo 4 bilood kadib waa inuu dil geysto, haddii kale xaalad xun ayuu gelayaa. Yacni dhiigga bini'aadamka ayaaba sidii bunka oo kale u qabanayay. Markan waxa uu geystay dil kale.
Weliba waxa uu u geystay isla qaabkii uu dadkii hore u dili jiray, wuxuuna dilay lamaane lagu kala magacaabo Axmed iyo Caaisha oo 70 sano jir ahaa. Muddo yar kadib waxa uu geystay dil kale, yacni markan waxa uu sugi waayey 4tii bilood oo waxa uu dilay haweeney 70 sano jir ahayd oo lagu magacaabaya Chris. Waxaa la yaab ku noqota booliiska in dilku uu sii badanayo, qof ay soo qabanayaanna uusan jirin. Dilka ayuu geysanayaa dilaygu, halkii waa nadiif oo wax caddayna lagama helayo, DNA iyo faro midna. Laakiin dilaygan intii uu dil geysanayay abid markii ugu horraysay ee uu dhacay dilkii Chris, waxa ay booliisku heleen wax ay baaritaan ku sameeyaan. Waxay cijiyihii meydka ka dhex heleen maqaar ku dhex jira. Baaritaan ayaa lagu sameeyey maqaarkii laga helay halkaa, bal in wax caddayna laga helay iyo in kale. Laakiin nasiib darro, maqaarkaa la helay waxaa iska lahaa isla haweenayda la dilay. Sidoo kale waxaa jirtay timo laga helay halkaa, laakiin iyagana isla haweenaydaa la dilay ee Chris ayaa iska lahayd. Dabcan booliisku in ay dadaalaan ayay isku dayeen, laakiin wax natiijo ah kama soo bixin oo dadaal kasta oo la sameeyo fashil ayuu ku soo dhammaanayay. Cadnaan mar kale ayuu ku guulaystay in uusan caddayn ka tegin. Halkaa marka la marayo, booliiskii waa ay caroodeen, waxayna xaalad deg dega geliyeen dhammaan magaaladii. Waddooyinkiina ciidamo ayaa lagu soo daadiyey. Dadkii shacabka ahaa baaritaan ayaa lagula dhaqaaqay, waxaana magaaladii la geliyey xaalad bandow ah. Waxaa la soo qabtay dadkii horay dembiyada fudud iyo kuwa culus u galay, baaritaan ayaana lagula dhaqaaqay. Laakiin booliisku ma aysan helin wax caddayn ah. Wax kasta oo ay sameeyeenna natiijo waa ay ka gaari waayeen, oo wax caddayn ah oo dilaygii ay ku soo qabtaan waa ay waayeen. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, qofka dhiigyacabka ah si kasta oo uu u dhuunto, maalin maalmaha ka mid ah isaga ayaa fashilmi doona oo samayn doona ficil lagu soo qabto. Ninkan dilkii ugu dambeeyey ee uu geysto waa uu ku fashilmay. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Sannaddii 1995tii waxa uu galay guriga haweenay ay daris ahaayeen oo lagu magacaabayey Hediyad Aybag. Waxay ahayd 58 sano jir. Waxa uu galay guriga islaantan ay dariska ahaayeen, waa uu soo weeraray, kadibna waa uu kufsaday. Hadiya waxay xirnayd xijaabkeeda iyada oo guriga ku dhex joogta. Xijaabkii ayuu ka siibay, kadibna waa uu ku ceejiyey oo dhulka ayay ku dhacday, yacni suuxdin ayay dhulka kula dhacday. Isagu waxa uu malaynayay inay dhimatay, waana ka tegey. Markii uu ka tegey 10 daqiiqo kadibba waa ay soo naaxday, bannaanka ayay u soo carartay iyada oo qaylinaysa oo raadinaysa qof caawiya. Dariskii ayaa isugu soo baxay, waxayna u waceen booliiska. Markii ay booliiskii halkaa tageen, waxay u sheegtay in ay garanayso qofka soo weeraray, weliba uu yahay Cadnaan Shulaq. Isla markiiba booliisku waa ay dhaqaaqeen oo waa ay soo qabteen. Maalintii waxaa laga soo waday gurigiisa, weliba ilmihiisii iyo xaaskiisii oo arkaya. Xaaskiisii ayaa arrinkan aad ula yaabtay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Cadnaan eedayntiisa inuu Hadiya kufsaday sidee lagu ogaan karaa? Sidoo kale sidee lagu ogaanayaa in uu yahay dalaygii la raadinayay? Haddaba maadaama horey loo raadinayay dembiile dadka ku dhex nool, arrin kasta ee dhaca qofkii geystay waxaa laga soo qaadaya inuu isaga yahay. Sidoo kale waxaa laga soo qaadayaa in qofkii la raadinayayba uu isaga yahay oo dadka dhibaataynayay. Sidaa ayaa dhacday oo markii la soo qabtay waxaa la baaray gurigiisa. Baaritaankii kadib waxaa la soo helay telefoon uu lahaa dadkii uu dili jiray mid ka mid ah. Sidoo kale dharkoodii ayaa laga soo helay, sababta uu qaatayna lama garanayo. Markii caddaymaha ay hor keeneen, Cadnaan wax kasta waa uu qirtay. Dilalkaas soo dhici jiray inuu isagu ka dambeeyana waa uu sheegay. Waxaana bilaabatay maxkamadayntiisii. Maalintii koowaad garsoorihii ayaa weydiiyey su'aal ahayd, maxay tahay godobta ay kaa galeen oo aad u dilaysa dadka waaweyn? Waxau idhi, waxaa u dhammaaday wakhtigoodii, waxayna doonayeen inay nolosha nagu cariiriyaan oo wakhti ka badan wakhtigoodii ay sii noolaadaan. Waxay nala qaybsanayeen khayraadkeenna. Anigu waxaan u dilay si naftayda aan ugu raalligeliyo, mujtamacana aan ugu adeego, yacni dhibkooda aan u dhaafsiiyo. Garsoorihii waxau idhi, haddii aan hadalkaaga kuu raaco oo dilkan aad u geysatay inaad bulshada ka hor leexisa dhibtooda garanaytaa, ee maxay tahay sababta aad haweenka waayeellada ah u kufsanaysay? Muxuu ku jawaabay kula tahay? Cadnaan waxau idhi, markii aan 11 sano jiray, hooyaday iyo aabbahay ayaa sariir la jiifan jiray, waxayna hortayda ku samayn jireen waxaan wanaagsanayn. Cuqdadii aan halkaa ka qaaday ayaa sababtay inaan kufsado haweenka waayeellada ah. Garsoorihii ayaa su'aal kala weydiiyey. Waxau idhi, inta badan dadka aad dishay gurigooda ayaad ku dhex dishay, haddaba sidee bay taasi ku dhacday? Sidee kuugu suura gashay inaad gurigaa u gasho? Waxau idhi, garsooray dhegayso, waxaan ku siinayaa tusaale yar. Familigii koowaad ee aan dilay ee reer Kokomas, markii aan xaqiiqsaday in qof waddada maraya uusan jirin, waxaan doonayey qaab aan u soo bixiyo. Dhagax ayaan albaabkii ku dhuftay si jugta marka ay maqlaan ay u soo baxaan.
oo ay u raadiyaan qofka albaabka soo garaacay, aniguna aan guriga u galo. Laakiin taa fikir ka fiican ayaan helay oo guriga qaybta dambe ayaan dab uga qabtay, weliba dhanka beerta xigta, si bannaanka ay ugu soo baxaan, kadibna aan guriga u galo. Markii ay soo laabtaanna aan halkaa ugu dhunto. Markii ay soo baxeen oo dabkii ay damiyeen, waxaan arkay fursad kale oo tii horeba ka wanaagsan, waayo haweenaydii ayaa bannaanka ku hartay, albaabkiina waa uu furnaa. Intaa kadibna iyada ayaan dilay oo sidaa ayaan guriga ku soo galay. Habkaasi waxay ahayd farsamadii uu dadka guryaha uga soo bixin jiray oo uu guriga gudaha ugu geli jiray inta ay bannaanka ku mashquulsan yihiin. Dhanka kale, qareenkiisii ayaa ku dooday in booliisku caddayn ku filan aysan haysanin oo aysan gacanta ku dhigin waxyaabihii dilka uu ku geystay. Inkastoo qofkii oo dembiga qiranaya wax kale oo la raadiya aanay muhiim saa'ida ahayn, haddana sidaa ayuu ku dooday qareenkii Cadnaan si xukunkaa uu uga khafiifiyo. Maxkamadayntiisu waxay socotay 5 sanno oo xidhiir ah, laga soo bilaabo 1995-tii ilaa sannaddii 2000. Ugu dambayn waxaa 5 sano kadib lagu xukumay lix mar oo dil daldaleed ah iyo 20 sanno oo xabsi ah. Dabcan waad faraxdeen baan filayaa, maadaama aad maqasheen lix mar oo dil ah, waayo marka aad maqashid lix mar oo dil ah ma ahan wax laga soo laaban karo. Laakiin nasiib darro, sannaddii 2004-tii Turki waxaa laga joojiyey dilka, yacni xukunkii dilka ahaaba waa la joojiyey, waxaana laga khafiifiyey xukunkii dilka ahaa oo waxaa loo bedelay xabsi daa'in. Intaa laguma istaagin ee sannaddii 2005-tii gebi ahaanba waa la sii daayay Cadnaan, waxaana lagu sheegay in akhlaaqdiisu ay saa'id u wanaagsan tahay. Waxaa la siiyey xorriyad, waddanka kama bixi karo, laakiin xabsigii bannaanka ayuu uga baxay oo adduunyadiisa ayuu sii wadanayaa. Cadaalad la'aanta jirta daraaddeed waxaa laga beddelay magacii, waxaana la siiyey magac cusub si uu noloshiisa u sii wato isaga oo aan wax dhib ah la kulmaynin. Ilaa haddana waa uu nool yahay. Waxaan la yaabanahay dadka intaa oo qof oo bini'aadama dilay haddana muddo kadib la iska soo daynayo oo wax ciqaab ah aan la marsiinaynin. Arrinkan wuxuu sababi karaa in bulshadu ay iska geystaan dil aan xad lahayn, waayo wax ay ka baqanayaan ayaan jirin. Tani waxa ay sababaysaa in qofku cidda uu doono uu dilo, markii la soo qabto ee xabsi la geliyana uu qof mu'mina iska dhigo. Waxaa nasiib darro ah in waddamo badan oo islaam ah maanta aysan lahayn xukunkii saxda ahaa ee kitaabkeenna uuna faray. Qof dilay qof kale oo bini'aadam ah ayaad arkaysaa berrito isaga oo meelaha iska wareegaya. Bal muxuu dareemayaa waalidka cunugiisii la dilay marka uu arko qofkii dilayga ahaa ee hortiisa lugaynaya, weliba noloshiisa iska wata? Waa duni caddaaladdii ka guurtay, balse xisaab waa ay dambaysaa oo dhanka Alle ayaa loo laaban doonaa. Dadkii xaqooda adduunyada ku waayeyna waa ay heli doonaan, weliba maalinaan maanta ahayn. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waa muhiim inaad muuqaalka laygaraysid, sidoo kale saddex qof oo saaxiibadaada ka mid a aad u sheer garaysid. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.